Buuxinta booska guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo bannaanaaday ayaa waxa uu sababay loolan adag, sida uu ku soo waramayo waryahayaga Faysal Fifa.
Waa hagaaga daawadayaal, halkan waa xarunta aqalka golaha wakiilada Somaliland oo mudanayaasha golaha wakiiladu mar kale u ballansanaayeen saaka inay gudagalaan shaqa maalmeedkoodii caadiga ahaa ee golaha, gaar ahaan waxa ay ka yeelayaan dacwaddii xilaalintu kusoo ogtay guddoomiyihii shalay iscasilay ee golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif Axmed, iyo sidoo kale jawaabta ay ka bixinayaan amba aqbalaadda ay samaynayaan ee guddoomiyahooda ay ka aqbalayaan iscasilaadaasi golaha usoo gudbiyey. Fadhigaasi si lamida maalmihii ugu dambeysay ee uu baaqanayay ayuu mar kale baaqday, sida guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Faarax Giire oo mudanayaasha ku wargeliyey saaka. Waxaana loo ballamay mar kale maalinta Sabtida, iyadoo weli ay jiraan guuxyo kale oo odhanaya in goluhu galo fasax ilaa ciidda kadib, ismar ahaantana ciidda kadib ay isku soo noqdaan iyo xajka inay soo dhammaadaan, kadibna golaha la isugu soo noqdo. Weli ma kala cadda in xajkaas ciidda iyo dhammaan lasoo dhammaysto oo fasax goluhu galo dhowr toddobaad ama 2 toddobaad noqon kara, iyo in maalinta Sabtida, sidaa guddoomiye ku-xigeenku u sheegayba, uu fadhigoodaasi furmi doono. Mudanayaashu waxay u ballansanaayeen arrimo doora oo ay qayb ka ahayd doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha wakiiladu yeelan doono, oo xodxodashadiisii iyo sidoo kale loolankiisii haddaba laga dareemiyay xarunta aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo goobo ka baxsanba. Waxaa sidoo kale qayb ka ah oo ku jirta iyadana meesha in mudanayaasha badankood ay doonayaan in shirguddoonka laftarkiisa qaybaha kale harsanna la doorto, xilka laga qaado hadda jooga guddoomiye ku-xigeenka koobaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, maadaama xubnaha qaarkood, guddoomiye ku-xigeenka koobaad iyo labaad, wararka soo baxay ay sheegayaan qaarkood in ay kuraasta mar kale u tartami doonaan, hadday noqoto guddoomiye ku-xigeenka koobaad, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Wixii wararee ka soo kordha fadhiyada xiga iyo sidoo kale xodxodashada xarunta aqalka golaha wakiilada ka socota ee mudanayaashu ay u kala fadhiyaan dhinacyo kala duwan, gaar ahaan xildhibaanada taabacsan xukuumadda ee xisbiga talada haya Kulmiye taabacsan, iyo sidoo kale xildhibaanada xisbiga mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo iyaguna isbahaysanaya oo dhan isku raacsan badankood, iyo xildhibaanada taabacsan urur siyaasadeedka Kaah oo iyaga laftirkooda dab yar aan shidayn marka golaha la joogo, oo xodxodashada ay ku doonayaan shirguddoonka inay door ka qaataan iyadana laga dareemaya halkan golaha wakiilada Somaliland. Waana qaybta inta badan dheeli tiraysa mucaaradka iyo muxaafidka oo dhanka ay raacaan ay suurtagal tahay in guushu ay raacdo marka la eego tirada golaha wakiilada ee laga rabo in lagu doorto shirguddoonka cusub ee iman doona golaha wakiilada. Waana suuragal mararka qaarkood in mucaaradka iyo muxaafidka laftirkooda ay isgacan siiyaan marka la jooga halkan, iyagoo ka dhex arkaya danahooda gaarka. Faysal Fifa.